Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey Shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: qof kasta oo isku daya in aanay dhicin doorashada waxaa loo aqoonsanayaa qaswade. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa oo war ka soo saaray isqabqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasad aan sal fadhisa iyo mabda' sugan lahayn. Warbixin ayaan ku eegi doonaa maxaa ka jira xogaha sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay Boqor Buurmadow faraq ugu shubeen lacag malaayiin dollar ah si uu soo saaro Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno NISA ka tirsan. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo helay furihii uu ku soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya. Xog iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo gaaray Garowe, sababta uu gaaray maxay tahay? Ma wasiir Jamaal ayuu soo saarayaa? Xog iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xidhan. Legarey Shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay inay ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowna markan. Qof kasta oo isku daya in aanay markaasi dhicin doorashada waxaa loo aqoonsanayaa qaswade. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu markaasi shakhsiyaad uu kasoo horjeeda gobolada waqooyi ee Somaliland in dhaliisha ka keenay habka loo maamulayo doorashada golaha shacabka uga digay inay hor istaagaan doorashooyinka. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in lagu howlan yahay dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 9-kii January 2022-ka ee ahaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo inta u dhexeysa 15-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo. Mahdi Guuleed waxa uu tilmaamay inaanay habbooneen in dood aan micno lahayn la hordhigo doorashada si mar kale dib loogu dhigo wakhti kale, taasi oo dhibaato ku ah dalka iyo dadka, isaga oo halhees ka dhigtay doorasho haa, dib u dhac maya, oo ahaa hadalkii kasoo yeeray kol hore ra-iisul wasaare Rooble. Mahdi Guuleed Khadar ayaa guddida SIT ee Somaliland faray inuu sii wado qabsoomidda doorashooyinka kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee harsan. 40-ka cisho ee doorashooyinka lagu bilamay ee markaasi in lagu soo gebagabeeyo lagu dhowaad amaba ku dhowaad 10 maalmood ayaa tagtay, wax bil aan ka badnayn ayaa ka harsan in la badbaadiyo oo la ceymiyo doorashooyinka dalka. Ciddii hor istaagta ee isku dayda inaanay dhicin waxaa loo aqoonsanayaa qaswadayaal. Waxa uu isagoo hadlayaa hadalkiisa uu sii raaciyey: doorashadu way soconaysaa, doorasho haa, dib u dhac maya. Guddida SIT waxaan leeyahay shaqsigiina amaba shaqadiina sharciga idinka markaasi saara oo wata. Doorasho dib loo dhigayo ma jirto, dadkan doorasho ayay u taagan yihiin, la ismana dulmayo mana la isku tacadinayo. Hadalka Mahdi Guuleed Khadar ayaa jawaab u ah cadeymo waa eedeymo kasoo yeedhay Boqor Buurmadow, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, sidaasi oo ay markaasi ay tahay kuwa markaasi dhacdooyinkaasi kasoo horjeeda ay sheegayaan in markaasi doorashooyinkaasi ay markaasi ay tahayba kuwo iyagu lafsadaantoodu si weyn looga soo horjeedo amaba markan laga cabanayo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa markaasi sii socota isla doorashooyinkaasi Somaliland, waxaana lagu dhawaaqay xilliga la qabaas ka mid ah gobolada waqooyi oo saddex ah oo markaasi la shaaciyey. Saddexdaasi kursi ayaa doorashadooda waxay qabsoomi doonaan 24-ka bishan, waxaana xubnahan lagu wadaa inay kusoo baxaan xubno ku cusub golaha shacabka. Guddida doorashada gobolada waqooyi ayaa markaasi bilaabi doona diiwaangelinta ergada, waxaana sidoo kale dhici doontaba tababaridda, halka Isniintuna ay tahay maalinta doorashada. Kuraastaasi ayaa kale ah Hoob 037, Hoob 238 iyo Hoob 244. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 24-ka bishan ayaa la sheegayaa in qabashada doorashada ay dhici doonto 3-da subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo inta ka dhacaysa. Warqaduu ku saxinaa Khadar Xariir Xuseen, guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Waayahay, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaasha sida tooska nagu xiranow.
Siyaasad aan sal fadhisa iyo mabda' sugan lahayn waa xogo iyo warbixin aan ku eegi doono dhacdooyinka ku aadan doorashooyinka. Xoguhu waxay tilmaamayaan, daawade, in ku dhowaad $1 milyan ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin faraq ugu shubeen Boqor Burhaan, waa Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow, kaasi oo laga doonayo inuu soo saaro wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo cadaadis kala kulmaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhaqanka siyaasadka Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiyaadka hadda hoggaanka u haya siyaasadda, ayaa noqday kuwa aan sal fadhiya iyo mabda' siyaasad lahayn. Waxaan arkaysaa guurguur badan iyo hadbageed fadhiisi ku markaasi dhisan danaysi siyaasadeed amaba shakhsiyeed. Wax ka yar 140 cisho ayaa kasoo wareegtay markii gacanta la isu saaray guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaasi oo muddo markaasi ka laba daraf oo iska soo horjeeda kala hogaaminayay. Ha yeeshee danaha shakhsiyeed ee labada siyaasi ayaa sababay in mid kasta ahi bedelo aaggiisii hore. Tusaale ahaan, Cabdi Xaashi wuxuu si adag kaga soo horjeeday Farmaajo, haddana wuxuu u biratumanayaa in kuraas loo boobo isaga. Mahdi Guuleed wuxuu 4 sano iyo bar ahaa markaasi adeego idman oo Farmaajo ku daaban, haddase danaha gaarka ah ayaa albaabkaasi ooday. Maanta siyaasiyiinta uu hogaaminayay Cabdi Xaashi oo Boqor Buurmadow, Brofesor Samatar iyo kuwo kale oo caan ah oo kasoo dhex muuqdeen ayaa si adag u cambaareeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaarkood ay aflagaadeeyeen, halka kuwo kale oo uu horkacayo Mahdi Guuleed ee iyana markaasi xalayto ay qabsadeen kulan ay ku taageerayeen ra-iisul wasaare Rooble. Sida uunu ogaanayno, kala aragti duwanaanshahan ayaa timid kadib wadahadal la dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Boqor Buurmadow, kaasi oo labada dhinac isku afgarteen in la soo saaro shakhsiyaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin doonaya ayaa la leeyahay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ku dhowaad $1 milyan ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin faraq ugu shubeen Boqor Buurmadow, kaasi oo laga doonayo inuu soo saaro wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo cadaadis kala kulmaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble, sida ay sheegayaan xubnaha siyaasadda u dhunduleela. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa doonaya in lasoo saaro shakhsi magaciisa lagu sheegay Mukhtaar oo ah madaxa maaliyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasi oo uu gadaal ka taagan yahay agaasinkii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Boqor Buurmadow iyo Cabdi Xaashi, Brofesor Samatar waxay sidoo kale doonayaan in meesha laga soo saaro qeyb horey u jirtay, waa qeybta beelaha, islamarkaana sideeda looga leexdo kuraasad bursi hore uga jiray oo ay hadda dhankooda u rabaan. Garabka Mahdi Guuleed waxay doonayaan in dib loo saxo qaladaad horey u jiray oo uu markaasi ka mid yahay kursigii uu sheegto inuu saxiixiisu yahay Buurmadow, kaasi oo hadda lagu qoray saxiixa cusub, halka ay damacooda kala markaasi kala daaranayaan ra-iisul wasaare Roble oo dhankiisa doonaya in hor istaago shakhsiyaadka Fahad iyo Farmaajo doonayaan inay soo saaraan. Mabda'a aan fadhin in hadba meel guurka ayaa caan ka ah siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda, waana sidoo kale wax fudud in markaasi aad aragto shakhsiyaad shalay dana shakhsiyaad u kala go'ay, maantase kuwo gaar ah mideeyeen, kuwa sii markaasi jiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi iyo koonfurta u jooga markaasi in markaasi ay markaasi Somaliland ku matalaan, sadkoodana ay raadsadaan, laakiin inta badan la kulma iswareeg iyo isqabqabsi dhexdooda ah, kuwaasoo ku guduma cidda maamuleysa iyo awoodda markaasi leh. Imaaraadkana fursad weyn ayuu helay, daawade, oo uu markaasi ku maamulo Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Maxamed Axmed Cuthmaan ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ay ku guddoonsiiyey Roble gargaar, waxaana uu sheegay in dowladdii ay caawinaysa dadka abaarta ay saameysay koonfurta dalka Soomaaliya. Qofka in uu markaasi baahan oo uu daruuf haysato aadna caawin karto waa fursad aad ku kasban karayso qalbigiisa iyo kalsoonidiisa. Taasi waxay sameynaysaa Imaaraadka oo 3 sano kadib dib ugu soo laabanaysa saaxadda Soomaaliya. Bishan horaanteedii wuxuu Imaaraadka garoonka Muqdisho kasoo dejiyey diyaarad siday gargaar bini'aadanimo, kaasi oo ay ka gadoomay ra-iisul wasaare Roble oo ay weheliyeen dhowr wasiire ah oo mahadnaq iyo ammaan markaasi roob uga dhigay xukuumadda Abu Dhabi. Safiirka Imaaraadka Maxamed Axmed Cuthmaan oo garoonka ka guddoonsiiyey Roble gargaarka ayaa sheegay in dowladiisu ay caawinayso dadka abaarta ee saameysay ee koonfurta Soomaaliya ku dhaqan.
Ee abaartu sida waalida ah amaba xooggan u saameysay. Sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegayba Imaaraadku wuxuu adeegsanayaa diblomaasiyad bani-aadanimo si uu u hagaajiyo xayndaabka ku wareegsanaa xiriirkii ula lahaa Soomaaliya oo uu Farmaajo xumeeyey, isagoo markaasi ku qancinaya Qatar. 2018-kii, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxay ku qabatay saddex shandadood oo ay ku jireen in ka badan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo lagu keenay diyuuradda Boeing 737-700 ee ay maamusho shirkadda Royal Jet ee Imaaraadka laga leeyahay. Roble ayaa maalmo ka hor raaligelin rasmi ah ka bixiyey qabashada lacagtan, isagoona ballanqaaday in lagu celin doono dilkii waa dalkii laga lahaa ee Imaaraadka, waxaana uu markaasi amar siiyey guddoomiyaha bangiga dhexe. Farmaajo ayaa iska markaasi dubaradii kasoo daba saaray Roble amar kale oo guddoomiyaha bangiga dhexe ku farayo inuusan bixin karin lacagta oo xafiiskiisa sheegay inay si sharci darra ah dalka usoo gashay. Safiirka Imaaraadka ayaa u arka dagaalka labada mas-uul fursad aada u weyn, maadaama ay noqonayso dhammaadka xukunka Farmaajo oo muddadii uu jiray Qatar u gacangeliyey siyaasadda Soomaaliya. Hadda Imaaraadka wuxuu xiriir dhow markaasi la samaystay Roble oo ah shakhsi dagaalka kala dhexeeya Farmaajo oo raba in uu soo celiyey xiriirkii dalalka Khaliijka ee horey Villa Soomaaliya u xumeysay. Roble ayaan lagu wadaa in dalkaasi uu socdaal ku gaaro. Waayahay, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa gaaray Garowe. Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Mudane Maxamed Cawil Warsame, ayaa gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha guddidan oo ka kooban afar xubnood ayaa goobjoog waxay markaasi ka noqdeen amaba ka noqon doonaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hadda ka socota magaalada Garowe. Shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran legare sheergare araahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo.